Markii Aqalka Cad uu ku soo rogaal celiyey madaxweynaha labada jeer Maraykanka u talinaya ee Donald J Trump, waxa uu qalinka ku duugay go'aamo saameyntooda laga dareemay badi dalalka caalamka, kuwaasoo qaarkood ay dhaliyeen xiisado iyo xaalad siyaasadeed oo ilaa maanta tuban. Si gaara amaradii hore ee Trump waxay ahaayeen kuwo saameyn ku yeeshay waddamada Latin America, Bariga Dhexe iyo qaaradda Yurub. Waxaase hadda soo baxaysa inuu Trump damacsan yahay inuu qaado tallaabadii koowaad ee saameyn toosa ku yeelanaysa Soomaaliya iyo dalalka kale ee Washington xidhiirka leh, taas oo haddii ay hirgasho noqon doontaa mid isbeddel ballaaran oo siyaasadeed ku keeni doonta guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Warbixintan waxaynu ku eegi doonnaa damaca Trump ee ku aadan in gebi ahaanba lasoo afjaro howlgalka taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyo AFRICOM, iyo weliba sida ay tani u saamayn doonto Soomaaliya oo ka mid ah dalalka safka hore kaga jira waddamada wajahaya halista amni ee kaga imaanaysa argagixiso caalamiya.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
AFRICOM oo Afrika macsalaameynaysa, sida ay baahisay warbaahinta la yidhaahdo NBC oo soo xiganaysa ilo kaag dhow daarta Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo, Madaxweyne Trump waxaa miiska u saaran, isla mar ahaantaana uu hadda ka baaraandegayaa, inuu guud ahaanba meesha ka saaro taliska ciidanka Maraykanka ee AFRICOM, oo ah talis ciidan oo Washington u qaabilsan inuu waddamada qaaradda Afrika gacan ka siiyo xasiloonida iyo la dagaalanka kooxaha hubaysan ee dalalkaas ku sugan, gaar ahaana kuwa argagixisada ee qaaradda dacaladeeda qaybo ka mida ku baahsan. Trump ayay xogtu tibaaxaysaa in taliska AFRICOM lagu biirinayo oo hadda kadib ay ka mid noqon doonaan taliska militariga Maraykanka ee qaaradda Yurub ee la yidhaahdo EUCOM, kaasoo saraakiisha iyo dhammaanba maamulka AFRICOM ay ka mid noqon doonaan kana howlgeli doonaan qaaradda Yuruba. Arrinkan waxa uu Trump uga dan leeyahay sidii loo dhimi lahaa dhaqaalaha badan ee ku baxa taliska AFRICOM, waa kan ugu ballaaran ee Maraykanku kaga howlgalo 53 dal oo ku yaala Afrika, isla jeerkaana badankooda kuwa aan gaarkooda isku taagi karin una baahan taageero ay ka helaan dowladaha shisheeye oo Maraykanku ugu tunwan yahay. Soomaaliya iyo saamaynta arrintan ay ku yeelanayso. Soomaaliya waxay kow ka ahayd dalalkii AFRICOM laga howlgeliyey sannadkii 2008-dii u ahayd markii ciidamada Maraykanku ay bilaabeen inay gacan siiyaan waddamada Afrika ee saaxiibka la'a Maraykanka. Xilligaasi waxay ahayd barbilowga kooxaha argagixisada ee haatan ka dagaalamaya Soomaaliya. Diyaaradaha Maraykankuna waxay fuliyeen weerar lagu bartilmaameysaday hogaamiyaal iyo xubno muhiima oo kooxahan argagixiso hoggaan u ahaa, kuwaasoo ugu magac weyn yahay hogaamiyihii hore ee kooxda argagixiso Axmed Cabdi Godane, oo lagu dilay duqayn lagula eegtay meel aan ka fogeyn magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgallada AFRICOM, gaar ahaana kuwa dhinaca cirka ee kooxahan lagu ugaarsanaya, waxay ahaayeen kuwo karaar jabiyey awooddoodii, islamaraantaana wiiqay awood iyo xawliga ay kooxaha xag jirka ku socdeen, taasoo jiritaankooda ku koobtay dhinaca duurka iyo dhulka ay hadda ku dhuumaalaysanayaan. Waqti xaadirkan Maraykanka oo laga dardaar warinayo howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika, Soomaaliya waxay ku sugan tahay marxalad xasaasiya oo go'aankani keeni karo saameyn ka ballaaran tii xilliyadii hore. Kooxaha argixisadu waxay maalmahan bilaabeen inay dib ugu soo rogaal celiyaan goobihii hadda ka hor laga saaray, gaar ahaana Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Duulaanka ay kooxaha argixisadu wadaan waxay markasta dhabarjab ku ah diyaaradaha dagaalka Maraykanka, kuwaasoo dhinaca cirka ka duqeeya goobaha ay kooxahan ku habsadaan, si xoogganna u taageera dowladda Soomaaliya. Haddii Maraykanku gebi ahaanba joojiyo howlgalkiisa Soomaaliya, waxaa hubaala intaas ay fursad u noqon karto kooxaha argagixiso halis amni oo meesha ka saari doonto ugaarsigii lagu hayay kooxaha iyo madaxda ugu sarraysana ay soo bixi doonaan.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Inkastoo ay jiraan dalal kale oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya, dowladdana ka gacan siiya la dagaalanka iyo soo afjaridda kooxaha argagixiso, haddana Maraykanku waa kan koowaad iyo midka ugu weyn ee Soomaalida ka taageera howlgallada dhinaca cirka ee kooxaha argagixiso lagu beegsado, waxaana taa u sababa diyaaradaha iyo gantaalaha horumarsan ee ciidanka Maraykanku ay u adeegsadaan bartilmaameedyo sugan oo lagu beegsado kooxahana. Haddii uu Trump ku dhaqaaqa tallaabada uu meesha kaga saaraya ciidanka AFRICOM, Waxaa Soomaaliya ku bannaanaan doonta furin adag oo ay u baahan tahay inay hadda ka howlgasho sidii loo buuxin lahaa loona heli lahaa cid kale oo booskaas geli karta, si aan fursad loo siin kooxaha argagixiso ee la doonaya in guud ahaanba dalka laga dabargooyo, dowladda Soomaaliyana la gaarsiiyo dowladnimadeeda goobaha ay hadda gacanta kooxaha argagixiso ay ku jiraan. Dhacdo kale waxa ay tahay sida loogu baahan yahay dadka Soomaalidu inay isku tashadaan marka ay joogto galka ammaanka. Siyaasiyiintu waa ku kala irdhaysan yihiin arrintan oo arrinta siyaasadda, doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka ayaa madaxda federaalku ay ka jeclaysteen in galka ammaanka wadajir looga shaqeeyo. Dalka Turkiga oo ah dalka labaad ee ugu ciidanka badan gaashaanbuurta NATO ayaa ah saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya, kana caawin kara la dagaalanka argagixiso iyo inuu buuxiyo booska uu Maraykanku bannayn karo. Waxaa taasi dul saaran weydiimo ka soo noqday in Ankara ay leedahay awood u dhiganta Washington oo ay ku buuxin karto halkii ay Soomaaliya kaga jireen howlgalka Africom, kaasoo ah mid aan adeegsanaynin sirdoon adag, teknolojiyad sarraysa, hub casriya iyo weliba diyaaradaha dunida ugu horumarsan. Sida loo wada fahmi karo, Turkigu waqti xaadirkan ma wada buuxin kara kaalinta ciidanka Maraykanka ee Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Waxaase suuragala inuu dowladda federaaliga ka taageeri karo la dagaalanka kooxaha argixisada ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca koonfurta oo si weyn xilligan ay u raadinayaan argixisadu inay dib u soo rogaal celiyaan. Maraykanku ma ka bixi karaa ciidamadiisa jooga Soomaaliyana? Ma qaadan karaa? Kasokow howlgalka Africom oo ah mid ay wadaagaan dhammaan waddamada qaaraddu, waxuu Maraykanku Soomaaliya ku leeyahay saddex saldhig oo ay ciidamadiisu ku sugan yihiin, waana dalka koowaad ee Maraykanku uu ku leeyahay saldhigyada ciidan ee ugu badan qaaradda, kuwaasoo tiradoodu u dhan tahay saddex saldhig oo ku yaalla hareeraha magaalada Muqdisho iyo gobollada koonfurta ee dalka. Saldhigyadan waxay ahaayeen kuwo gacan ay ku hayaan ciidamada Soomaaliyeed oo Maraykanku uu siiyo tababarka, sida guutada Danab oo ah mid ku tiirsan gacan ku haynta Washington. Madaxweyne Trump markii uu xukunka kasii tegaya 2020-kii waxa uu ku dhaqaaqay tallaabo ka dhana ciidanka Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya. Amar dhammaystiran ayuu ku bixiyey in gebi ahaanba ciidankaas laga saaro Soomaaliya lana geeyo saldhig ay ku leeyihiin dalka yar ee Jabuuti ee dhaca aagaarka Baabulmandab. Taasna waa ay hirgashay. Inkastoo xilligaa dhammaan ciidanka laga saaray Soomaaliya, waxaa mar kale dib u soo celiyey maamulkii Joe Biden oo waxba kama jiraan ka soo qaaday amarkii Trump. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaas ahaa mucaarad burtuur u ahaa kooxaha mucaaradka ee Hotel Jazeera, waxuu wakhtigaasi daabacay maqaal dheer oo uu ku daabacay majalladda caanka ee The Economist, taasoo uu kaga faallooday bixitaanka ciidanka Maraykanka. Wuxuu sheegay in taas ay tahay tallaabo gacan siin kartay kooxaha argagixiso. Xilligan oo la joogo Xasan Sheekh waxa uu yahay shakhsiga haya talada Soomaaliya, waxaa jirta hadalhayn xooggan oo sheegaysa in Trump uu doonayo in sida uula bixi lahaa ciidankiisa ku sugan ciidda Soomaaliya, isagoo hadda ka horna dhaqaalaha ka goostay ciidanka Danab ee uu taageeri jiray, kadib markuu ogaaday in lagu sameeyey wax isdabamarin iyo musuq maasuq gaaray heer suuqyada Muqdisho lagu kala iibsaday saadkii iyo raashinkii ciidankan loogu talagalay. Ugu dambayntii, bixitaanka ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Soomaaliya waa u tallaabo kale oo culays ku keeni doonta dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo wajahaysa culaysyo tira beela, isla mar ahaantaana madaxda la sii gelaysa xilli doorasho oo dhegta loo wada taagayo, iyadoo isha lagu hayo sida madaxweynaha Soomaaliya uga dabaalan doono dhammaanba howlaha uu hadda hor yaallo oo u baahan inuu wajaho siyaasad iyo xeelad midaysan oo si weyn looga baalaan degay, lana eegay dhinacyada ay saamaynta ku yeelan doonto iyo cidda loo raadsan kara taageero lagu beddelo tan Maraykanka oo u muuqata inay is hadda Afrika isdaynayaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.